Caam wa antum bikhayr. Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad, cimri dharar, bashbash iyo barwaaqo. Dowladaha islaamku dalkii uu ku soo hobto Ilaahay ka dhigay saddex xagalka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan kuwii ummadda islaamka u gargaaray Ilaahay naga dhigo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin araxmaan raxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin idina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim ghayr maghduubi calayhim wala daaliin aamiin. War aamiin wada dhaha dhammaantiin. Insha Allah waan xoroobaynaa. In dhibaato inagu filan Ilaahay waxaa la weydiistaa Ilaahu dabayl yaroon wax ku kala garto oo igu badnayn oon cadowga iyo sadiiqa ku arko, Ilaahuna tus baa la yidhahdaa. Dhibaatada lama dhibsado, khayr badan baa ka dambeeya, khayr baan helaynaa. Waa inaga arkaya durbaba waxba xilxilaacaya. Guul iyo gobonnimo. Waxaan ku bilaabayaa waa Jabuuti, waxaana ku xigta Etoobiya, gobolka City. Wax Etoobiya la yidhahda ma naqaano annagu. Iyo bismi illahi raxmaan raxiim. Jabuuti maalmahan waxaad arkayseen duqi magaala madaxda Jabuuti inaa maxaa la yidhahdaaye, duqi magaala madaxda Jabuuti inaa waraaqad la soo saaray, waraaqadaa oo la yidhi maxaa la yidhahdaaye bil ah soo shaqo tegin oo shaqo joojin lagu sameeyey. Waxaan nii sheegayaa haddaba, inna garashay leedahay, inna garaacashay leedahay. Tolkayow, dalka Jabuuti cadow buu gacanta u galay. Qarankeenii waxaa qabsaday niman dhiiggii bini'aadamka ku cashaynaya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanba dhibtaaba wada haysata, Ilaahayna uu naga dulqaadi doonaa. Ninkan hoosta fadhiya calanka sitaay waa ninkii xakumaya ugu hooseeya, saa lagu sheegaya waa carabtii Jabuuti weeye. Ninkaasi dalka waa ka cadgoostay. Hadduuna saa samaynayn talada looma dhiibeen. Hadda taladii bil baa laga fariisiyey, isadna uu dacwoonayey uuna dagaalamayay. Dad badan baan saa u wada indheindheynayoon eegayay, waa la yidhina waa lagu cadaab galaa, waxaanan ogeynna ma sheegaayo. Walaalahayow, ninkan shaqada loogama fariisin dalka maxaad wax ugu qaban weyday? Maxaad maxaa la idhahdaa shaqadii lagu dhibay aad uga soo bixi weyday? Waxa laysku hirdinayo ee laysku dilayo waa dhaqaalihii dalka. Niman wada caada qaatayaal ah oo dhiigga bini'aadamka ku cashaynaya baa dalkii gacanta u galay. Waxaa la shaarkii dowladda layskugu awood sheeganayaa. Isaguna waxbuu dulmay, isagana maanta waa la dulmay. Ilaahay xaqa u heliya buu yidhi. Waxaa inii sheegayaa dhammaantiin, wacalaykum assalaam dhammaan, Liibaan soo dhowo. Waxa weeyaan walaalahayow, inaa been inii sheegin. Waxaan arkaya kuwa mucaaradi muxaafid iska dhigo oo TV furtay oo kala ammaanaya. Waar dalkan nin kasta oo tale loo dhiibayba wuxuu ugu talagalay inuu baabiiyo dalkaygana baabiiyo, dadkaygana baabiyaan. Laakiin Ilaahay kuma jirin meeshay ku tashanayeen. Madaxa ugu sarreeyana waa Ismaaciil Cumar weeye. Meel kastuu Ciise jooga, saddexagalka Ciisaha waa loo heshiiyey. Horta intii ka xanuunaysanaysa iyo intii ka cadhoonaysaba, Jabuuti Ciisaa leh. Dadka walaalaha ee martida ana annagu guryahooga qaata ma lihin, ma qabyaaladaynayno, ma xumaynayno. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye. Marti iyo mudanaba aniga awowge igama dhimaninoo wuxuu dhaxal iiga tegey xeerkay ii dhigeen iyo dhegalayda ii taal. Marti sooriyeynta annagaa hiddo u leh, waa siday diintu tiri, waa siduu dhaqanku yidhi, waa siduu Ilaahay yidhi weeye, siduu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan rasuulka ku salliya, rasuulkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka inaad meelu Ciise joogo cidna lagama masaafuriyo, cidna laguma dhibo. Inaguna marti edab daran baad noqoteen qaar fara badan oo dadkiina waan inagu dirayaa. Jabuutina ninkii ka xanuunsanayay, ninkii diidowba, Ciisa iska leh, calanka Ciisaa leh, maxaa la dhahdaa, lacagta Ciisaa samaystay, Ciisana cadowgii dalkan soo usoo maxaa la dhahdaa mustacmarkiina ka kicistay. Ninkan maayarka waxaan u sheegayaa, ilma adeeryaal, gabadhii Walaaldoon ee sharafta lahayd ee muwaadinadda ahayd ee maxay ahayd, Faadimo Cawaale, dalkay u shaqaynaysay, dalka iyo diintaba u shaqaynaysay. Lama raba nin dalkan iyo dadkan u shaqeeya. Dhowr jeer baa inagu celceliyey. Wacalaykum assalaam Cawaale, soo dhawaada. Waxaan nii sheegaya walaalahayo, war dalkan waa laga cadgoosanayaa. Laba nin, wasiirkan maxaysta, maxaa dhahdaa, wasiirka maxaa deegaanka, wasiirka deegaanka waa nin Cafariya. Ninka Cafariga ah iyo nin Ciise ah baa waraaqada meesha aan soo dhigay, meesheeda waan soo dhigay waraaqadaha, ayaa yidhi waxaa la dhisayaa laami. Ninkani laamigii meeshii buu yimid, wuxuu yidhi maadaama anu aan talada hayo unduqii magaalo madaxda Jabuuti aan ahay, maxaa arrinka liila socodsiin waaye? Sideed u timiday baa la yidhi. Bil baa la fariisiyey, isadna waa soo jawaabay, wuxuu ku yidhi shaqadaydii ayaa la ii diidan yahay. Waa shaqo dalkan loo shaqaynayo oo laysku hirdinayo oo maxaa la yidhahdaa shaqadii maad qabsan la yidhi. Ninkan horta laguma eryin, waxa lagu eriyey xoolihii dalkaa la boobayaa, dalkaa laga cadgoosanayaa, guryaa laga dhisanayaa caalamka dowladaha jaarkeenna ah. Ka nugu dhow waa ka Addis Ababa aqal laga dhistay. Addis Ababa way baaba'aysaa dhowaane. Duniyadii Sheekh Ciise bay gacanta la gashayoo dekan dekan bay noqon doontaa. Waxa weeye, Ciisow ka toos meel kasta ood joogto, haddaad joogtid City, haddaad joogtid Guban, haddaad joogtid Jabuuti, dhammaantiin inaad tashataan Ood gacmaha isqabsataan oo dalkiinna iyo dadkiinnaba aad u hilisaan baan inaga rabaa. Nimankani waa cadow, cadow, cadow buu gacantii dalkeenna u galay. Uu madaxa ugu sarreeya inuu Cumar Geele yahay. Ha cabsanina, cabsida iska saara. Etoobiya waa inaga arkaya. Meel kasta ood joogtaan Ciiso, hana u kala aftirinina. Waxaa la doonayaa inaanana kala qaybiyo lixdii aqalee Ciise, xeerkeennii laga tago, dhaqankeennii laga tago, diinteennii laga tago. Waxa weeye ninkan kale dhexda ku jira iyo ninkan maxaa la rahdaa duqa magaala madaxdu lacag bay gabadha Ciise ee Walaaldoon soo riday, ay dalka doonaysa inay ku dhisto oy foosaska ku hagaajiso oy magaalada bilicda magaalada quruxdeeda samayso. Waa loo quuri waayo, waa la eryaday. Waxaa la yidhi aduu dalkaad u talinay, dalkaad doonaysaa inaad meel gaadhsiisid, dalkiiyo diinta wax u shaqeeya lama rabo, nin dalka boobaa la doonayaa. Ilaahay dembigaaga ha dhaafa gabadha marwada uu madaxweynuhu qabo. Annagu dee hooyo caayimayno, hooyaana dhasheeye. Dalka iyadu gacanta maanta ugu jiraa sidii Boortaqiifa Algeria. Boortaqiif waa bal isoo qora Boortaqiifa magaca ma kare ee la hor wadwaday shacabka leer Algeria. Tiibaa inagu dhacday Ciiso, tiibaa dadka Jabuuti oo inagu dhacday. Ismaaciil Cumar waxba ma maamulo, waa maqaarsaar weeye. Markaa laysku dul jiidanaya qarankeenii ee maaliyadeennii laysku shaarkii dowladda layskugu dhacayo. Nimankani shantii sanaba mar lacagtii ay gabadhaasi safaaradda Faransiiska ka keentay baabuur cusub baa lagu iibsadaa. Anaa nin tusaya baabuurada iyo lacagaha. Ninkan horta carabka ee duqa magaala madaxdu wuxuu leeyahay shirkad dharka tosha. Maalintii dhaweyd ee sanad guuraha calanka Jabuuti wuxuu sameeyey lacagtii lagu sameynaya calamada. Intuu calama sameeyey buu yihi lacagtiina anaa bixiyey. Lacagtaasi waa lacagtii Faadumo Cawaale soo dhicisay weeye. Waa tana ila eega horta. Haa, iisuga anaana tusaaye, halkanay ku jirtaaye. Haddaan xagan ka arko weeye. Amaama soo sheergaraysan, iska dah, iska dah, isuga tolkayo anaani tusiyo bagaaba ka qaadaybe uluufiyaan soo celin doonaaye. Waa kuwan baabuuradan, ma aragtaan? Baabuuradan iyo adduunkan baa lagu galay xoolihii dalka, xoolihii dalka sida loo boobayaan tusaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Amba ka nax, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Calamada beenta ah intaa calamo la soo sameeyaa la yidhi lacagta biljeega intaa leeg, dhaqaalaha intaa leeg baan ku bixiyey. Waxaana laga soo tolay shirkadu isagu leeyahy oo dharka lagu tolo. Ninka waa dal laga shaqaysanayo. Waa kan gaadhiyada adduunka sugaan sii diyaarsadee sawirada sawiradan diyaarsada ii kaadiya. Waa kuwa ma aragtaan lacagtii dalka ay gabadha soo dhicisay lagu hagaajin lahaa foosaska ee qashinka lagu guri lahaa. Ninkani mashruuc baa laga dhigtay. Gaadhiyada aad arkaysiin lacagtaa baa lagu iibsaday. Shantii sanaba mar baa la iibsadaa. Waa saddex nin: mid waa Ciise oo waa mamaasan, midna waa ninkan duqa magaalo madaxda ah, midna waa nin Gadabuursiya weeye. Dalka saasay uga cadgoosteen. Ninkana lama eryin, inaa la eri doono inaa la daynayaba adoo shaqada shaqad fariisi baa lagu sameeyey. Waxaa jira walaalahayo inaa dalkan laysku hirdinayo maalkiinnii weeye. Halkaasaan kaga baxay. Waxaana ni tusayaa Faadumo Cawaale. Waata isuga inaan nii boodboodin. Halkan ila daawada, halkan, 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 xaggan ila daawada. Waxaan yara tusayaa maayarkii Hargeysa waagii lasoo dhaweynayay.
Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Siciid Nuux Xasan ayaa maanta waxa uu qaabilay duqa caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo booqasho rasmi ah kusoo gaadhay Jamhuuriyadda Jabuuti. Duqa caasimadda Hargeysa ee Somaliland Mudane Cabdikariim
Wataa Fariidi, wataa Fariidiina, wataa Macuuday.
Horkacaya wafdi ballaadhan oo ka socda wasaarad oo ka socda madaxda maamul hoosaadka ee magaalada Hargeysa.
Lama ogola.
Haddaba wasiirka arrimaha gudaha
Faadumo ay taariikhdaa ku qori.
Duqa caasimadda Hargeysa ee Somaliland Mudane Cabdikariim Axmed Mogi, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland, waxaana si ballaaran loogu soo qaaday xoojinta waxisdhaafsiga caasimadda Jabuuti iyo caasimadda Hargeysa.
Ha, caasimadda Hargeysa baa ayaa lagala tashanayaa sidii loo maxaa la dhahdaa duqi magaala madaxda Hargeysa la soo dhaweeyey. Baabuur ma noola, baabuuradii fuwaariga waa la qaaday, Hargeysa la geeyey qashinka. Jabuutina magaala madaxdii Jabuuti soo dhantahay gidaarkaad martidba qashin baa yaalla, diimiskaa sidaa u dareeraya. Aniga arkaya, allahuma ballaqtu. Ha ka cadgoosta inaan iniga hadhayaad moodaysiin ninigu daynayo dalkani.
Inaadeer Ciisow, adigu kaa dumaya, hadduu baaba'ana aduu kaa baaba'aya. Nin walba gurigiisu tegi. Carabkan meesha calamada samaynaya, lacagta boobaya, beritooluu soconayaa, wuxuu tegi Ticiis iyo maxaa la idhahdaa Xadratalmowt. Jabuutina, jeer Jabuuti baan isku nahay, aan Jabuusiyaan baanana idhaahdaa. Anaa sameeyey Jabuusiyaanka, anaan hadda la noqonaya dhowaan. Waa kaa. Waxaan ii sheegayaa tolkayo, dalka waa laga cadgoostay. Intaa baana kaga baxayaa. Waxaanan u sheegayaa nimanka mucaaradkii muxaafidka iska sheegayo, adeer, dalkani wuxuu u baahan yahay qadiyad, wuxuu u baahan yahay inaa dalka la rido, loo dagaalamo, dhiiggu dhulka cabo, amba qalin lagu rido weeye. Wax la idhaahdo mucaarad iyo muxaafid ma jiro. Dalkayagii waa baylah, dadkaygii waa baylah, ilaa galbeed basaa loo wada eryanayaa, hubkayagaa lagu laayay dadkii galbeed. Waa kaa, halkaa baan kaga baxay. Kow, isuga Aadan Allaaliyaan soo kaxaynayaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya geesigee. Etoobiyaan galayaa, gobolka City. Soo toosiya kuwii City joogayna, kuwii madaxda Ciise City joogay, meel kasta ay joogaan Ciise madaxdoodii maanta inkaar baa kaga dhacday, inkaar baa ku dhacday, wallahi inkaar baa ku dhacday oo billaah. Aaway Aadan? Aadan mee? Aadanuu bal soo dhawow horta. Isuga horta, kuwan aan iska damiye. Naga dami wax kana naga bakti. De maxaa ku dhacay in adeer? Isuga, isuga, isuga tolkayo, waan tuuraye. Ii kaadi, ii kaadiye. Sawirada waa inaan soo dhigo, waxaan ka hadlayo inaan xaggan soo dhigo wey. Aadan Allaale, ilaa cimrigaaga dheere. Kow, Aadan waa kan. Anu waan jecelahay nin dalkiisa iyo dadkiisa u naxa, waan jecelahay, waanan soo dhawaynayaa. Xaqu dirirka Ilaahay baa yidhi, ninka xaqa u dirira u hiiliya, daalimkana la dagaalama. Ragga xaqu dirirka ahayn ee daalimiinta ana waanu qabanaynaa. Iisoona toosiya, maxaa la dhahaa, kililka shanaad waxa ku nool oo dhan. Aawey, aawey, aawey sawirkii kalena? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa kan, waata dadka masaakiinta saa u labisan ayaa la barakiciyey oo dalkoogii dunyadoodii la qaatay. Maanu dul qaadannaa? Xaaraan bay ka tahay inaanu dul qaadanaynin, xaaraan bay ka tahay. De waa maxay dee? Waa ka ah, sawir baa iga duule. War horta soo dhawaada, iigu dira gobolka City. War walaalahayo, waxaa jira dhibaataa jirta, dagaallo xoogla ka socda gobolka City. Waad maqasheen, waad aragteen, barakacana waad aragteen. Soomaali Galbeed waxaa la doonayaa inaad dalkeygii dadka Soomaaliyeed oo dhan laga barakiciyo. Waxaa la moodaya caddeyntii candhufeena ku ekaanayso. Waxaan xaggan kala hadlayaa nimanka maamulka kililka shanaad haya, Mustafa Cagjar, Ibraahim Cismaan, odaya dhaqameedka. Dhegaysta haddaba, ninkan Aadan Allaale waa soo noqday. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadka ha u siyaadiyo isaga iyo dadka islaamkaba. Abaalkiisiina uu gutay, inaa magac iyo bilada loo xidhana cidna kamuu sugayne, wuxuu Ilaahay faray buu samaynayay. Waxaa jira dadkii barakacayaasha ahaa ee Itoobiya ku soo duushay, ee magaca Canfareed loo watay, ee saddexda magaalo ee waaweyn laga soo barakiciyey, ee degmooyinka intaa oo kun oo dhul ah, intaa oo kun oo dhul ah uu Ciise degan yahay, ay dad Soomaaliyeed oo Ciisuu degan yihiin, shacab iyo maati iyo caruurba lagu gumaaday. Cid u hadashay ee idaacadaha afka laga xidhay ayuu u hadlay Aadan Allaale. Aadan Allaale inaa ayaamihii uu soo dhoofay uu takhtarka imanayay, waad maqasheen inaa Dirdhaba lagu xidhay. Maxaa loo xidhay ahayd? Waxaa loo xidhay sir buu qarxiyey, uu ka aamusi kari waayey. Sirtaasi waxay ahayd dadkii barakacayaasha ahaa ee gobolka City deganaa, ee galbeedka gobolka City, markay guryahoogii la gubay, xoolahoogii la dhacay, waxay iskugu soo urureen. Ilaahay dhul ballaadhan buu siiyey, meeshii kale Turkiyo deganaayeen bay u soo barakaceen. Inaa dadkaa dubadejin loo sameeyay ahayd, inaa la caawiyay ahaayeen. Aadan wuxuu ogaaday meel la idhaahdo Adiskatama. Adiskatama waa Diridhaba agteeda buur ku taalaa la yidhaha Adiskatama. Adis waxaa la yidhi kililka shanaad nimankii hayey ee Mustafa Cagjar iyo madaxdoodii waxay yidhahdeen dadka dhul ha la siiyo, dhul ha loo mitiriyo. Meesha magaceegana waxaa la yidhahdaa Adiskatama. Waxaa loo magacaabay si dadka loo kala garto nin ku jiray dadkii intii ka hadhay maatidii carruurta, dadkii soo barakacay baa loo xil saaray oo la yidhi adaa dadka kala garanaya, dadka kala habee inaa lagu dhex dhuuman, maxaa dhahaa, intii ay dhibaataysan say dhubtu u kala badan tahay. Marxabaa la yidhi. Ninkii isla markiiba meesha waa laga qaaday. Waxaa loo dhiibay niman Ciise ah oo Yoonis Muuse ah Oo reer Geedi u badan oo magaalada Dirdhaba jooga. Marka ali markii saa loogu dhiibay dadkii la yidhi dhulka u mitiriya, markiiba waxaa la yidhi lacag bixiya. Lacagtaasina waxa weeye 70,000 oo bir. Qofkii kasta oo maxaa dhahdaa barakacaba 70,000 oo bir ha bixiya la yidhi. Dadkaas lacagta xaggee ka keenayaan? Dadka lacagta la weydiinayo waa dadkan weeye. Ila daawada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay, ilaahu haddii la isdulmo, dulmka Ilaahay waa neceb yahay. Dadka markaan leeyahay tolkood baa dilay, tolkood baa gowracay, inaan caybshow qabaad u haysatiin ama kursi doonayo amba dadka aan fadeexadaynayo. Waa bir Rabadaan, Ilaahay baa iga qaban haddaan gardarro ku haysto. Waa dadka sidaa u eeg waxaa la weydiiyey 70,000 oo bir. Dadkaa dibudejin loo samayn lahaa inta deegaanadooda lagu celinayo ee meel la dejin lahaa. Aniga arkaayo tolkayo aaweyde, isuga, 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 waa nidaad tusayaa dadka sidaa u eeg ee dhibaataysan ee wax u gurmada doonaya. Waa hooyada iyadoo caafimaad qabto lixaadkeega qabta lasoo barakiciyey ee lixaadkeega ku weyday ee ku goblantay bay ragna dhiiggeegii lacag ka doorteen. Soo ma aragtaan? Sug, sug maama. Waa dadka, waa dadka la soo barakiciyey, waa dadka.
Waan salaamayaa dadkii Garbaciisaana agoomii.
Waar u gurmada dadka, Ilaahay jannada, jannada, jannada hayni geeye.
Aqalada kiradoodii waana naga bixiyey, kiraan u weynay, lacag baan u weynay, waana naga saaray aqaladii. Dibadahaan fadhinaa, qorax baana gubtay, waxaan dhaansanay waa weyne, dushaan ku dhaaminaa sida deeyaartan dixaha hargallaa. Dee gargaar baan niga doonaynaa bisha Rabadaan.
Biidni Illaahi alkariim. Ilaahay Waar wixii awood leh ee wax la baxayo dadka caawi.
Qabatiin baa.
Ilaahay waa inaga saari dhibaatadana. Ilaahay mu'minkiisa iyo dadkiisuu ku eegaa. Waxaan idiin sheegayaa tolkayow, dadkaabaa la hungureeyey. Dhulkii la ninkii loo xil saarayna taladii waa laga qaaday. Waxaa la yidhi dhulka iibsada. Reer Dirdhabo, mid baan idiin sheegaya, waar Ilaahay ka yaaba. Adoo xooro xalaala haysta, dadkan masaakiinta ah dhulkii dibadejinta loogu samayn lahaa, dadkii lacagta haystay ee Diridhaba deganaa amba deegaanada kale City deganaa ayaa laga iibinayaa. Nimanka ka iibinayana waa nimanka loo magacaabay. Aadan Allaalana waxa lagu xidhay ahayd, maxaad u sheegtay sirtan? Hoos baa waxaan loo dhammaynaye, maxaad u qarxisay? Markuu arkay inaad dadkii soo barakacay ee dibudejin loo samayn lahaa inaa guryo loo dhisay ahayd, ilaa meel cidlo ah haddaa jago la siiyo wuxuu doonayaa jingad buu doonaya inuu loo dhisuu doonaya, biyo inaa biyogelin loo sameeyo intuu deegaankiisa ku noqonayo. Ilaan deegaanka Cafari malo looma deynayo, Etoobiya malo, Oromo ma lihine. Marka waxaan weydiinayaa nimanka kililka shanaad xakuma, nimankaa maad la ogtihiin? Mashruucan maad wada ogtihiinoo ma waxbaad ku wada cuntaan mise waxba kama ogidno? Noo soo kala sheega. Haddaad la ogtihiinna te waxbaa laga qabanaya, haddaad la ogeynna iyakaa wax laga qabanaya. Nimankaas waa niman Ciise ah, waa niman Yoonis Muuse ah, reer Geediba u badan yihiin. Dhulkii waxay yidhahdeen nin lacag haysta maahina nin kale lama siinayo, looma matirinayo. Waa loo diiday dadkii qaxootiga. 70,000 oo bir xaggee ka keenaysa? Islaanta beriis dharkeygii iyo kabaheygii, labadii shay ay sidatay isagoo dhiig leh wax ka bedila u baahnayd ee maalkeygii iyo muruqeygiiba la isku darsaday baa la yidhi dhulkii siiye la yidhi, xitaa loo diiday. Waar kuwanba waa dejiseene, kuwanba dubadejin baad u samayseen oo Etoobiya oo dhan maxaa la dhahdaa dagaallo way ka dhaceen. Nimanka kililka shanaad haysto bi dhegaysta, mid baan idiin sheegayaa. Kuwanba waa dejiseen, kuwanba waa dejiseenoo kama xumin oo inaad dejisaan way fiican tahay oo loo arxamo oo loo gurmado. Suga tolkaya, anaan tusaya, suga. Waa kuwane, eeg, hooyadaasaa loo soo wada barakiciyey. Gobolka City oo keliya taad moodaysiin. Ummadda Soomaaliyeed waa la dabargoynayaa, khayraadkooga iyo dhulkoogaa la rabaa. Aniguna kama aamusa inta xusulkayga waxbaa ka sarreeyo. Umeedii waa kana, ila daawada, waa xaggane. Sug, suga, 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 suga. Waa kuwan, waa kuwan. War dadka Ciise maxaa laga arkay? War dadka Ciise maxaa lagu cadowsaday? War maxaa deegaankeyga loo boobayaa? War maxaa Oromada loo deegaamaynayaa?
Fiican baa naloo keenay, college baa nalaga keenay, si fiican baa naloo keenay, waa naloo soo diyaariyay dhexda gawaadhidii, diyaariyay dhexda gawaadhidii, cuntadii.
Yaa naloo diyaariyey Jigjigaa, qureecdiina looga diyaariyey iyo qadadiina Dhagax Buur. Si fiican baa naloo keenay, halkanaa nala keenay, guryo fiican baa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey, biyihii wax walba qaab fiican yaana lagu soo dhaweeyey.
Qolajimdaan jooga. Adigu raashinku siduu dooniba ha ahaadee, dhulku cidhiidhi buu nagu ahaa, cidhiidhi buu nagu ahaa. Qofka waxaas yar, kii waxaas badan, isku tallaabo afar tallaaba loo istaagay. Qof ilmo ciyaali waa meel usaa kaadi usoo dhibciya ma jiro. Markii hore xaggii shana dad anagu waxaan ahayn xoola dhaqataa, geel iyo loobaa iska haysanaya,
Waa kaa. Dadkaasi dad xoolo dhaqatay ahaayeen, geel iyo lo' bay lahaayeen, deegaanadooduba laga soo barakiciyey. Balaayadu caddayti candhuufuun maaha. Dadkan waa dadkii Baabili deganaa ee Soomaaliyeed, Oroma dhulkooga ka soo bixisa. Waxaa la doonayaa dadkan waa la dejiyey, guryaha ad arkaysiin baa dubudejin hay-adaa loo wacay. Kuwa yaga meeshii Adiskatama ee Dirdhabe, nimankan Ciise ninkii loo magacaabay ee barakacyaasha ku jiray ee la yidhi dadkaa habee, ee loo magacaabay inuu dadkaana wax u qabto, dhulkana loo mitiriyo, hay-ada waad ugu yeedhi weydeen, dhul guryo umaad dhisin, weliba waa la hungureeyey. Waxaa la yidhi 70,000 oo birbixiya. Maalintii Aadan Allaala la xidhay waxa lagu xidhay waar meeshii dadkan la yidhi dejiya ee dhulka siiya ee deegaanka meel ay ka sii galaan dhaxanta iyo dabaylaha iyo cadceedda, maxaad saa ugu samaynaysaa? Markiiba waa tii la xidhay Aadan Allaale. Haddaba anaa inin sheegaya, Aadan Allaale wuxuu ku xidhnaa waxaabay ahayd ninka booliska haysta Diridhabe waa nin Oromo ah, ninka ku xigana waa nin Ciise ah oo Yonis Muuse oo reer Geediye wey. Ragga sidaa dadka u galayana waa rag Yonis Muuse ay u badan yihiin oo weliba reer Geediba u badan yihiin. Waxaan weydiinaynaa Mustafa Cagjar, Ibraahim Cismaan, maad la og tihiin oo ma mashruucuba ah dadkan maa laga dhargay? Dadkani saasay u qurux badnaayeen, waa kuwaa sawirkoogu, dharnigama baahnayn, cawskooga maxaa xoolahoogu u daaqayo. Dadka magaalooyinka iyo tuulooyinka deganaayna marti iyo mudanaa u hooyanaysa. Baahi baad badeen, Etoobiyaad dhulballaarsi wadda, Oromo dhulballaarsi bay waddaa. War ummadda Ciise ay ka kaca fadhiga. Haddaad Jabuuti joogto dhibtaabaa ku haysata, haddaad gobolka City joogtid dhibaatadaabaa ku haysata. Waxaa la doonayaa khayraadkaaga, dhulkaagaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed baan dhibtan la qabnaa. Waxa keliya hateen doonayaa inta aan sawira soo dhigay ugaaskuna ku dhex jiro. Aabba ugaasa, waxaan ku weydiiyey, dadkan adaa mas-uul ka ah, adigii odayada dhaqameedkaa mas-uul ka ah, hoggaanka Ilaahay buu niigu dhiibay. Dadka waxa dhulkoogii loo iibsanayo ee dadkii xoolaha haystay ee reer Dirdhabe, ninkii xoolo lahaa ee Soomaali ahaaba looga iibinayo, ee dadkii dhulkan Adiskatama u mitiriya la yidhi, ee Aadan Allaale markuu yidhi waar waa sidee loo xidhay, mashruucan ma mashruuc Ciisaha lagu qaatayba? Waar dadkan miya dadkan marka la baabiyo inigan waan inii soo socdaa. Haddaba dhegeysta, xaggan ila dhegeysta.
Caanaha ba la iska cabi
Xaggan ila dhegeysta, xaggan ila dhegeysta, xaggan ila dhegeysta tolkay, xaggan ila dhegeysta, xaggan ila dhegeysta. Soomaali oo dhan baa dhulkeyga loo soo socdaa. Oo maxaa tiri nin geesiyaan maanta arkay?
Waxaa lagu talagalay inaad xeryaha qaxootigana tagtaan, dibadahana laydin wada dhoofiyo, kanaa'iska iska buuxisaan, kulligeed aad kirishtaan noqotaan, carruurtiinana ay kirishtaan noqdaan. Dhulkiina saa loola wareegaa lagu talagalay. Say ku heleen 10 milyan oo dad dhan oo 15 markay u badan yihiin dhul intan leeg inay helaan oo bad intan leeg inay helaan? Ey, waxaa la yidhi magac xun sii, markaa kadib dil. Give a dog a bad name and then kill it. Maanta maxaa lagugu dilahayaa? Gabdhahan ha isguursaan hala hadlina, raggan ha isguursaan hala hadlina, soo ma? Taasaa lagu haystaa hadda adduunkii saddexaad oo dhan ba laleeyahay waa inaad qasabad saa samaysaan. Marka wax aanan lagugu dayayn ma jirta. Soomaaliya mid baa idiin sheegay, dhegeysta. Horta waxaa lagu samaynaya wax hadda anaga ugu dhaw ma aha, dad badan baa hortaa lagu sameeyey. Disintegration of state and society baa Soomaaliya lagu sameyn. Ha kala jabaan, qoys qoys, qabiil qabiil, caa'ilad caa'ilad, fariiqa fariiqa, maxay ahayd, madhab madhab, wax kastaba ha noqdaan. Markaasaa balkanization lagu sameyn, tuula tuulaa lagu hagaajin oo la odhanaya idinka is xukuma, idinka is xukuma, idinka is xukuma. Marka ugu dambaysana dissolution baa lagu sameynaa, waa lagu laqaya gebigaado dhan.
Waa ka ah Soomaali oo dhan dhulkeega waxa khayraadkeygii baa loo tashaday, dhulkii istaraatiijigay lahaayeen, hadday bad tahay, hadday beri tahay, hadday webiya tahay, kuwaa baan dhibta la qabnaa. Dhibaataduna ayay kusoo horeynaysaa, dadkeenna ay kusoo horeynaysaa. Caddayti iyo candhufo waxay uga soo bilaabatay si Zaylac loo yimaado, loo yimaado Lughaya, Jabuuti loo qaato. Wax raggaa talada u dhiibateeni ee Ismaaciil Cumar ugu horeeyana wuxuu waan ka dhergay, Iyo kana baabiye buu yidhi. Reerihii Ciisena inaan laysku diro, reerreerna noo kala qaybiya la doonayaa. Dadkii masaakiinta ahaa ee reer Jabuuti ee sadaqada la siin lahaa, ee bisha Ramadaan lacagta la siinayay, uluf 1500, naagta 1500 baan ku cunteeyaa oon saddexda waqti ku cunaa lahayd, si ay screen iibinayso naag.